إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Horta ducaana ila weydiistay Ilaahay inuu barino dad xanuunsan fadhiya, rag halkan fadhiya iyo dad dumar dibadda ka soo sheegtay. Ilaahay dadkaa xanuunsan xanuunka caafiyada ugu bedelo, dhibaatada iyo kurbadana Allaha qaado, ciidga Alla ka qaado, ciddii ku jirta xanuun iyo kurbaba Allaha ka faydo, masaakiintana aynu caawino. Aan u soo noqdo kelmadaydu maanta waxay daaran tahay waa khuduurat alcasabiya aljaahiliya, amraadda iyo dhibaatooyinka iyo khatarta ay leedahay casabiyadda qabyaaladda jaahiliga. Aniga ogaalkayga nin abwaan ah oo xinifta qabyaaladda iska dhowray nin baan aqaanaa, Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timcade. Erey haddaan ka soo qaato gabaygiisa, wuxuu idhi: nin ka duday distoorkiyo waxyiga diinta ka carrawye, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Laakiin arrintan waxaa nin walba ugu macallina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qabyaaladda xumaanteeda in la sheego. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum fatrukuuha fa inahaa muntina. Saxaabo kiraam ah oo muhaajiriin iyo ansaar leh markay isu dhadhawaaqdeen ayuu rasuulku dhexdooda wuxuu ka yidhi: war anigoo nebigii Allah, rasuulka Ilaahay idiin soo diro, idin dhex joogaad maanta bahashii xumayd ee casabiyadda ee qabyaaladda isugu yeedhanaysaan, iskaga tega buui. Bahashu waa uraysaa, waa dameer baktiyey. Siyaasigu qabyaaladda waa ku danaystaa, waana ku dulman yahay. Iyagaa ka hadlayaad maqlaysaayo, waxay leeyihiin qabyaaladda Soomaalidu ku dhaqanto. Hadda waabaan akhriyey, waa wax la akhriyey, 70% Somaliland baa lagu hayaa. Bahasha inaynu ka gilgilanana baa la doonayaa, fartu way nagu soo fiiqfiiqan tahay. Waxaan doonayaa qabyaaladii maxay qabataa? Shan waa u dugsi, anigu sidaasaan isidhi, shanina waa ka dayro. 10kaasoo isku nuuga ayaan idiin sheegaya walaalayaal. Dulmi bay daarantoo cadaaladda way diidan tahay, doqon way daajisaa, halyeygana way dishaa, khayaanada way doojisaa, daacadda way dabar jartaa, gardarrada waa u dood, xaqana way duudsidaa, dekanada hooy bay u tahay, nabaddana way dayrisaa. Carar bal waxaa inay qabyaalada qabato iisoo keen. Weliba amraad iyo xumaano kale ay leedahayna way badantay, laakiin anigu waxaan ku soo gaabsanayaa intaasoo keliya xagga tilmaanteeda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis bacdu sunan Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan iyo Axmed baa wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, faina annaas muumin taqi aw faajir aw faajir muumin taqiyun aw faajirun shaqiyun. Nebigu wuxuu yidhi reer Quraysh, Qurayshi dhaadashada iyo faanka halkay ka gaadhay de waa niman qabiili ah oo insaankao dhan bay qabiilo u yihiin, insaanka adduunyada ku nool oo dhan. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey tafdiil gaara xagga nasabka oo Nebi Maxamed ka dhashay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey cubiya aljaahiliya. Cubiya aljaahiliya maxaa la yidhahdaa? Waa wax isdheeraysiin iyo dhaadasho faariqa, inaad dadka wax dheerta ismuuddo oo aad ku dhaadato waxaan xaqiiqo ahayn. Dadku waa laba buuri rasuulku: qof muumin oo Ilaahay ka cabsado amarkiisa raacay, iyo faajir faasiq oo daacada ka baxay oo guuldarraysta ahludhaar. Waxaan labada ahayn adduunyada ma joogaan. Haddaba bahashan qabyaaladda ammaanta inay nala degtay qof kastaa ka markhaati furaya. Nacaskuna wuxuu is idhahdaa waad ku danaysanaysaa, laakiin iyadun baa duminaysa. Hadday tahay waxaa laysku kala fadli badanayaa taqwada Ilaahay, waa nuur calaa nuur. Wa ilaa haddii kale ninkan shaacirkaabaa wuxuu yidhi, waa nin xakiim oo ka mid a Carabta: lacamruka ma alinsaanu ilaa bidiinihi falaa tadruki taqwa itikaalan cala nasabi, laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisi wawadaca shirku nasiiba Abaalahabi. Waan dhaaranayaa buu yidhi, qofka insaanku diin buu muunad ku yeeshaa, xaqiiqadiisu waa diin iyo jiritaankiisu, ee ha ka tegin taqwada Rabbi adigoo nasabka isku halaynaya, reer hebel baa tahay isku halaynaya. Lianna buu yidhi rasuulka, wuxuu yidhi markaa Salmaan Farisi buu islaamku soo saaray oon lagu aqoon Quraysh dhexdeeda iyo bilaad alxijaaz aan macruuf ka ahayn oo Faris ka yimi. Waxaanuu hoos u dhigay shirkiga. Tawxiidka hadduu Salmaan Faarisi kor u qaaday, shirkiguna wuxuu dejiyey ninkii dhalashada Qureyshyada halka ugu sarraysa ku taagnaa reer Bani Haashim ah ee Abulahab la odhan jiray ayuu hoos u dhigay. Bal Nebi Maxamed uu fiirshay calayhi salaatu wasalaam, ummadda markii u horraysay.
Wuxuu kala dagaalamay qabyaaladda. Halkaa waxaa soo fadhiistay Abubakar Sidiiq Qurashi, halkaa waxaa soo fadhiistay Bilaal Alxabashi, nin Soomaaliya oo inaga mida weeye sidaan u badinaya anugu. Halkaa waxaa isa soo taagay Salmaan Al-Faarisi, waa nin reer Bershiya u dhashay ama Faris u dhashay. Halkaa waxaa isa soo taagay Suhayb Rumi, asal carabaha ka soo jeedo, laakiin Ruum buu ka yimi. Halkaasaa Kabcada afarteedii rukun raggaasaa u ahaa. Dabeedna Nebi Maxamed nuurkaynu maanta haynu ina soo gaarsiiyey. Innaguna ma horu maranayno jeer aynu isu keenno. Laa fadla licarabiyin calaa cajabiyin, walaa licajabiyin calaa carabiyin, walaa liaswad calaa abyad, walaa liabyad calaa aswad, kullukum liaadam wa aadam min turaab. Xadiidkaa hore Axmed baa si gaara u warinaya. Kan nebigu wuxuu idhi carabigu ninkaan carabka ahayn kama fadli badna, ninkaan carabka ahayna nin caraba kama fadli badna, nin madoobi nin cad kama fadli badna, nin cadina nin madow kama fadli badna. Oo maxaa loo kala fadli badan waaye? Odaygaa Aadan baa wada dhalay. Odaygaa hore soo ma aragtid, nin waliba waslad Aadan uu ka soo jeedaaye. Bal waxaad tidhahdaa waa waslad Aadan ku taallaa xundhe, miyaa lagaa maqlaya? Wax ma isdheeridin weeye. Aadamna xaguu ka yimi? Turaab. Haddaba bani turaab baynu nahay, turaabkuna wax isma dhaame eh. Waxaynu u baahan nahay cadowgeennu bowdada uu ina jebiyey iyo adhaxdu inagu dhuftay wax kale maaha, waa qabyaalada un. Markaynu waxyaro noqonnaba ninkeennii kaalintayna gaadhsiinayeyna way u diidantahay, albaabkay ku xidhaysaa, kabohoshay nagu ridayana way soo cayaarsiinaysaa. Ayaamahan waxaa socda waynu ognay, soo ma aha? Election iyo ololaa socda. Mar haddii election iyo olola dhacana, baashii boogtii xumayd baa dhirhka laga rogaya oo la dhaandhirinaya. Reer hebel yaa hoos ka kaca maalintaasay. Weliba tan doorashooyinka kursiga keliya maaha, weliba ta keli waa mid guud oo waxaa laga yaabaa in beelaha waaweyn isku qabsadaan, laakiin bahasha yara caantaynkeeda belediyaha iyo xildhibaanka soo ma taqaanin, waa bahasha ugu dulisanba qabyaalada dhildhilaha furta wey oo ugu xun. Marka waxa weeyaan walaal, shilinkan aad bixinaysana waddooyinka inoogu sameeya, dadkeenna wax ugu qabta. Kan la dooranayowna dee amaan ku doorana amaan iska daynaysa soo taago. Maxaa shilinka kaa bixiyey? Bilood ka weyda ama waxnaad bixisay. Lacag baa la qaybinaya. Nin baa dhegta ii soo dhuubay shalay fiidkii maqribiga soo daba cararay. Baashii baa show albaabka soo garaacday. Shuli lacagta doorashooyinka electionka lagu bixinaya dadka la leeyahay foodka iyo codee lacag baan ku siinaya, maxay tahay? Dee wax xaaraan, leanna waa ifsaad ulumma, ummaddii baa la ifsaadinaya soo ma? Wax ummad lagu fasahaadinayaana cunideedu waa maxay? Bixinteeduna waa maxay? Waa xaaraan. Isa soo taago, ama aan ku dooranno ama aan ku diidnaye, mae maxaa ku dhibay ee kaa farraqaya lacagta? Waar anigu waan idiin taaganay dhareeriyo, haddaad i dooranaysaa wixii ku doorta arag, haddii lagu diidana khasaare ma joogtidi. Aniga tan aan ku siiyey, adiga qudhaadu khasaari maysid. Marka ummaddana fasahaadka ka daa iyo qaybqaybinta iyo qoysqoyska iyo hoteelada kolba qayb lagu shirinayo, bani qusax iyo bani qalca loo kala shirinayo iska daaya. Hamigiina kor yara qaado, luqunta yara taaga. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma.